Qofka aad soo hadaysaan hidaayada Ilaah baa iska leh, laakiin u duceeya gabadhana. Dadka yaan la cayin. Weligeen miyaa maqasheen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 13 sano diinteena suma fidinayay? Weligeen miyaa maqasheen rasuulkaa dad caayay, rasuulkaa dad ijaafeeyey, rasuulkaa dad fogeeyey? May. Ilaahay ma jecla addoommadiisa in laga fogeeyo, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay in addoommadiisa loo soo dhoweeyo. Qof walbana khalad waa ku dhacaa, kullu binaadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Kuwa khaldamana waxay noqdeen kuwa soo laabta. Marka aanu wada ducayno. Abbaay, adiguna hadda kadib waxaa ka fiirsataa wax walbo khaladka walba ku dhac, laakiin diinteenna suuban, Ilaahay iyo rasuulkiisa, abbaay, marnaba yayna kaftan kaa gelin. Qowlkaaga u dambeeyana Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Intii nuusan Ilaahay ha soo hanuuniyo, intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii muraad le muraadkooda aan macsiyan Rabbi ha siiyo. Aniga iyo idinka iyo dhammaan intii islaamada qowlkeedna u dambeeya Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Caf Allahu camaa salaf.
Aamiin.
Yahay, noo sheeg waxaa rabta inaad noo sheegto miyaa jiro oo aan kaa dhegeysanayna caawa?
Maya, bis waxaa rabay inaan dhaho markii gafkaas iga dhacday, already familygayga quraan saaraa ligeeye, shahaadadana waa lii qabtay, laakiin waqtigaas gabar la aqaanay maanan ahayn. So sababtaa maanta u doorbiday qolkan inaa imaado is because waxaa ogahay Soomaali weyn oo dhan inta waa wada imaatiin, ma garatay? Markaa shahaadadeeda qaadanaya waqtigaas dad badan maysan ogeen inaa diinta kusoo laabtay. Hadda I hope hadda kadib codadkaas hore oo markaa waalnaa oo xataa Ilaahay markuu ii qoraynin, because qofka markuu waalado dembiyaashiisa looma qoro. Hadda kadib haddii aad aragtiin inaa iga joojisiin xumeynta oo ah gaalaa tahay, gaalaa tahay. Gaal ma ihi. 4 sano ka horaa soo laabtay, diinteeda aada u jecelahay. Ilaah mar walba waxaa ugu baryaana diinta Islaamka inuu igu dilo. So please, videoyaashaas hore niyadda way i jebisaa, ha igu soo celinina please. Intaasaa rabay bis inaa dhaho.
Maasha Allah, Allah.
Qof kasta oo ku yiraahdo gaal baa tahay, asaga toos u gaaloobay. Taasna niyadaada geli, habar yar.
Gabadhan qof iimaan leh oo wax baratada maasha Allah.
Qof muslina qofkii gaal ku tilmaamaa, automatic diinta asagaaba ka baxo, gaal noqdo.
Amiin.
Marka gaalnimada adigu kugu sheegayo asagaaba noqonayaba.
Ilaahay soo hanuuniya maanta iskale. Liigona maasantaas.
Marka Ilaahna ha ku caafiya kulena, habar macaan.
Thank you guys. Hay waa
Soo dhowow walaal.
Hal mar Daaro, halkan arrin baan rabaa inaan ka sheego, anoo ka faa'iidaysanaya dadka islaamka ah oo qolka jooga. Waxaa jira niman dhalinyaro ah oo TikToka jooga oo inta badan yidhaahda waxaan nahay wadaado, laakiin qaabka ay diinta islaamka ay u wadaan waa qaab diinta islaamka sumcada xumeynaya.
Dadkay nacsiinaya waa khawaarij weyn ayaga khawaarij la dhahaa.
Oo dadka nacsiinaya, sababtoo ah qofkii xataa fa ulaa'ika hum alzaalimuun.
Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah Waa dhaalimiin.
Inagu kitaabka Ilahi baa isku xukunaa.
Waa kaafiriin. Waa faasiqiin.
Qofka aan dhamay, Daaro saaxiib, qofka islaamka ah adigoo u naseexayn kara oo soo dhoweyn kara oo wixii uu humaag iyo khalad ka galo ka sixi kara, inaad calaamad kiristana kusoo dejiso waa khalad. Diinta islaamkana qofna qof kama saari karo. Qofku diinta islaamka wuxuu kaga bixi karaa isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniya. Dadkoo dhan waa dad islaama, dadku caamay u badan yihiin, culimo ma wada aha. Diinta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa jira buu yidhi, aakhiro dadka naarta ugu horgelay doona waxaa ka mid ah dad culimo sheeganayay, khamiisyo wata, sunnadu ka muuqatay, laakiin aakhiro naarta iyagoo ugu horanaya. Sababtu waa maxay? Diintu kama ahayn qalbiga, kalxanyaha ma dhaafsiisnayn, ee diintu waxay ka ahayd hal laydin arko, hal la idin maqlo. Marka nimanka dhalinyarada ah oo dadka calaamadda kiristanka kusoo dejiya oo qolalka soo furta oo aan moodo dadka inay diinta ka xigaan, Ilaahay dadka ha ka fogeynin ee dadka Ilaahay usoo dhoweeya. Diintan qof iskama leh, Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna aadanihiisu waa u siman yihiin, qof walba camalkiisa Ilaah baa garanaya. Dadku caamay u badan yihiin, diinta uga faa'iideeya oo bara, laakiin diinta ha u dhaqminina in waxa weeye ay guriga hooyadin diinta kusoo baxday. Diinta Ilaahay baa iska leh. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yaa garanaya xadiis aad marnaba ku maqasheen rasuulkaa qof caayey, rasuulkaa qof fogeeyey? Rasuulka intay u yimaadaan gaaladu bay su'aalo weydiin jireen, markaasuu odhan jiray: "Afaraqta ya Abaa Waliid?" Iyagoo weydiinaya oo wax walba odhanaya oo xataa caynaya buu wuxuu odhan jiray: "Ma dhammaysateen?" Dulqaad heerkaasuu ka gaaray. Marka diintan aad boorsada ku sidataan oo aad dadka ka dhigaysaan ama dadka ku ijaafeynaysaan, Ilaahay cidna cid kama waa ka bax, Daarow.
Waaya. Haye, liigooni maxaa ku daraysaa?
Maya, gabadha walaasheena, maasha Allah, lena Allah ku hadeeyo, Ilaahay diinta islaamka kugu sugo. Walaasheen baa tahay, islaamka o dhan baa ku jecel, Soomaaliya o dhan baa ku jecel. Ninkaan nin wax bartayna sida macnaha wanaagsan oo gabadhaas arrinteeda u galay waa ku mahadsan yahay. Dad badan waxaa jira dareero maalin walba diinta islaamka ku gafa, nabiga ku gafa, caaya oo aaladan jooga.
Baa jira oo ogeyn inay kufri ku dhaceen. Marka waxaan leenahay Ilaahay hana hanuuniyo. Xilligaas oo kale anigu aad baan emotional u noqdayo. Weliba anigu waxaan jeclahaa dadka in qofka bini'aadanka mararka qaar depression baa ku dhici kara, xaalad kaloo geli karaa, in markasta qofka jaanis la siiyo, loo naxariisto, ana qofka isla markiiba cadaawad loo muujiyo sida qofka jannada laga xigo iyo in Ilaahay laga xigo. Qofka loo naxariisto, intaad wanaag u samey kartina loo sameeyo. Qof marka dambe wuxuu ogaanayaa meeshuu ka tegayo inay tahay meesha ugu khayrka badan adduunka, aakhirana ugu khayrka badan. Marka Allah ku hanuuniyo inaad magaca Qumayana iska tir, magaca Umu Muslima kusoo qora iyo magaciisii Qumaya waa dadka ileysta. Magacaas naga bedel, naga cun magacaas, xanuun waa ay Dairow, magacaas magac islaam ma ha.
Waaya, warkaas waa dhan yahay. Marka adigoo iskaa fasaxaynaa, wabillahi tawfiiq, tusbax cala alkhayr. Oo nala caweyn kartaa maanta, nala joogi kartaa.
Adeer, waa sii baxa. Thank you guys.
Thank you. Haye, sidra furo kaamirada, Sidra Cabdiraxmaan. La ilaaha illa intaasoo garla iyo Gurceel ay gabadhaas garata. Gurceel intaasoo garla war Gurceelow kaamirada furo, anshaad ku qabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Fuusta ma igu rixday?
War maya, maya, ka daa odayga yah.
Gabadha horta ilaah khayr.
Gabar qurux badan oo imaato caawa furaha guursatay, maasha Allah.
Sankaana ayaantan iga soo booda birta weyn la suraayo.
Daaro kiis arrin yar baa rabaa inaan kuu sheego, saxaabow. Gabadhan programkeedu ma dheeraanaya mise beri baa ka dhignaa yow?
Gabadhan ha hadasho horta, waxaa kasoo baxay muudka ah iskeen barto.
Hay, hadal.
Gabadhan ma aqaano qof waa la
Asalaamu calaykum dhammaant.
Okay, bishita hoosena ma bira
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Meel kasta bira.
Carabka aa dheh. Carabka aa dheh.
Daahiro, gabadha inaan qaraabana, Daahiro, gabadha inaan qaraabana u malaynaa, ku soco.
Carabka ku jira. Wallaahi hadduu carabka ugu jiro laan dheerad waa wala carabka mudarada carabka.
Naga dhaaf, uguma jira waa.
Okay, hal mar inaan idin salaamaa rabaa dhammaantiin waan idin salaamay.
War wallaahi khatar hataa waa ku wadanaa, waa ku taageersanaa saacaddan laga
Abti Daahir.
Qooqa jooji, qooqa jooji, gabadha aan wareysano. Haye.
Abti Daahir, adna waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abarsoosay sidoo kale dhammaantiina waan idin wada salaamay.
Dhammaantii waa kaa wada qaadna.
Abti, arrin yaraa jirto kow dheh.
Kow.
Wiil baa isguursanay, ani asiga isku wadan ma joognin, ma aana joogin markaas, kala wadanaa joogna. Ani Kenya jooga, asina South Africa jooga.
Haye, wuu guursaday, nikaaxa qabaltuu nikaaxaha dhag.
Okay, si markaan ku sheegayaye wuxuu sameeyey, anagoo is arkin aan isguursanay, familkayga uga doonta Xamar ay joogaan, asna familkiisa Xamar ay joogaan.
Haye.
Meerkiyaa dhacay, wax bilooyinaa kasoo wareegtay. Wuxuu imeersaday 2025-ta bisha 12aad, taariikhda markay eed 4, maalin Khamiisa oo meherkayga dhacay.
Haye.
Haddana waa kala tagnay, bisha Ramadaankii aa kala tagnay.
Haye.
Soo waxaa dhahay anigi yacni wax anagoo ka sameynin oo i furay.
Ma asaab iska qurux iska furaba?
Haa, waxba kama sameynin. Wuu lacag biil oo iisoo diray. Lacagta markuu iisoo diray, ilaa amarkiis waa ka dabceliyey, wicitaanka ka dabceliyey. South Africa uu joogaa. Markaa ka dabceliyey, hal hadal dhan ma uusa i dhihin. Khayalay wuxuu iga kor keenay inuu falgaadeeyo oo diintayda caayo. Ana qof bilaadan aan ahay, maana caayin, waxna ma dhihin. Waa uu cabis telefoonka markuu iga qabta caayo iyo inuu diintayda caayo iskugu keen daray.
Haye.
Ninka ku furan nin cayra miya?
Nin ceer ah oo cabsiyaa waaye.
Inaa lillahi inaa lillahi.
Meel xun ay ka bilowday Odayaal marka Cayr nimankooda marka xarash lagu haya meeshan uu keenayo naga dhaaf niyo.
Cali Yuusuf. Cali Yuusuf waaye.
Hadalka kale hela, dhegeysta. Talabaad, gabadhu waa ayadu waa qolo madaahiro.
Ma weydiin hadda weli.
Habaryartaa waa liigooni.
Ya.
Anaa dudublaa maqlisamaa ugaasweyliya Cismaan ugaasa ahay.
Allah ka alla aniga dhiiqanaysa gelin, waa tag aniga, maca salaama bacnay gelin.
De waa habarta, habarta cidla u tegi kartaa gobo godobe ma nin baa habarta tag.
Hadda may arrintaana
Aniga hooyadayna Habargidir waaye.
Waraa liigoona xariif waa, waxaa ku taagnaa liigoona walaa yeetaa horta ayada fulaa.
Fudayda wax ka hadlaynaya kan wallahi wallahi fudayda wax ka hadlaynaya.
Horta maya gabadhan Maya Daahiro, runta kuu sheega. Maanta horta Gabadhan horta habarirtay way taaba, hooyaday buu ogtaaba, waaba xasuus baa magalaba, ma fahamtid?
See habarta u tegi kartaa?
Maasha Allah, hadallo badan oo iskortaa dhihi rabay, laakiin dib baa u degay, muudaa gala aniga. Midda labaad, maxkamadda aniga tiimkeeda kama tirsani. Walaal Agshay baa jooga, idin salaamaya. Aniga haygelin alabahan.
Ha, igu qaata, igu qaata, waa ku salaamaya.
Ninka ugu horreeya habartii ka carar soo qora.
War maya, gabar haba
Liigooni waa mahadsantahay saaxiib.
Daahir, hoos leegey.
Walaalkay, meesha adaa lagu matala, saaxib.
Dhegeyso.
Hoos leegey, nin Murusade waa noo jooga.
Lala fikiraa lala fikiraa.
Ninka
Ay ay.
Midda kale aan kuu raaciye, hooyadeedna habar gidir ceer waaye.
Wallaahi liigooni xariifa waxbaa ku taagnaa maanta wuxuu taagnaa gabadha yay tahay.
Aniga waxaan sugaa liiga inuu dhaho gabadh dibaa daa taabartay tee soo bax aan wada hadalne, inuu dhaho isaga wataa sugaya mogta, laakiin habartiyo dacwo qabta ninka ka cararay, wallaahi bila
May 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 ka dhacana hadda meesha ku matal ninka odaga horena wada gabadha kiiskeeda aan galno.
Haye, gabadha dulo ee wiilka waxaa weye waa cayr, waa cabsi, waa xasanley. Waa
Waa kuu soo diray sawirkiisii iyo teleefonkiisa.
Waa Cali Yuusuf Afrax Cali uu ka yahay.
Waaba jufadiidaba.
Maya, Gurceel suu ku fahma laakiin Gurceel iga daran be.
Anigii baad hoosta ka soo
Gurceel suu ku fahma.
Eedaday waa dhiigga ay soo jiidanaya gabar dudubla hadday tahay eedaday.
Eedada waa laakiin
War dudublaha gabba ee hooyadeeda ceera abtiyaa u tahay, hooyada ceer yaa ka tahay.
Ani hooyaday average waay.
Ah, abtiyaa u tahay.
Waa cabsi ayaanla waa ka wareegtay, waa cabsiya habarij.
Waxba ima soo dirin, maxay soo dirtay?
Gadaal u raac alaabtii markaa maanta ismaqlaynay korkiisa fiiri.
Horta soo maanta
Nin
Baaba halkii madoobaada u dirsa xaga ardaya.
Haynabin bisinka iyo sinka.
War wiilka
Soo
Nambarka kale kugu soo diray, Daahir.
War maya.
Bismillah.
Aniga maanta le
Ma kugu soo celiya, Daahiro? Waa duqowda wallaahi bilaahi talaahi.
May wallahi wiilka laba furo taagay miyaa?
Daahiro.
Wiilka laba furo taagay.
Haa, iyo meherka iyo waxa dhan, haa, asaga waay.
Abti, hal midaa kuu sheegaa kaleeta, markuu ani i furaayay aabbahay uga doonta mogtahay. Waxaa la rabay inuu aabbahay ugu furo moose ugu fura aabihiisa ugu furaane.
Meherkiyaa ku jiro videogi.
Adi hadda maxaa?
Yacni waxaa ka wadaa warqadda inuu aabbahay u dhiibaa la rabay, waxaa warqadda u dhiiba aabihiisa, warqadda u dhiiba oo furitaanka.
Adiga hadda ma meherkii baa rabtaa oo meherraadisaa tahay? Bal wax ifahamsii, ma muxuu ifur baa taagan tahay? Ma uur baa leedahay oo lacag baa aan meel kaaga saaraa? Qorshahaaga dagaalka muxuu yahay?
Adeer, ani uurna ma lihi, anakoo aroosaan wiilka is oona aan kala tagna wuu i furay, ma fahantay?
Haye.
Lacagta meherkayga la u baahnaa, wax kale ma u baahnaa. Waxaa u daba taagana waa taas.
Nambarkiisa isoo dira. Nambarkiisa isoo dira.
Nambarka 40 u dambeysa miyaa nambarkiisa?
Mayka afarta u dambaysa hooyaa leh furo furo Soomaali maho.
Kiisa ii soo dir hee. Nambarka WhatsAppka miyaa oo sawirkaa ka soo qaaday?
Okay, inaa luuqa galaa WhatsAppkaada kugu soo diraa marka.
Waraaqada fariinta waa. Iigu soo dir hadda WhatsAppka.
Hadda soo dir, haddaan wacaya, anaa kaa qaadaya. Hadda qofkaan maxaa noogu saarteen magacayga wata?
Away Ceelbuur.
Maqlaysaa?
Daahiro waa magacaada anaa wata, anaa wata, anaa wata magacaada. Maxaa qaldiyaa wata, maxay tahay?
Aawo kaaga hore aawo?
Kayga hore lifeaan kaga jiraa, ma fahante?
Haye.
Kiisa wadaa.
Marka gabadhana u soo kora, ma fahante? Magacaada lama qaadan kara miya? Maxaa qalda?
Ah, waa yaab.
Loogu ku xirta, loogu ku xirta magaciisa.
Waa naxay walaal.
Wallaahi
Jeclo badanaa.
Ha. Daar aniga waxaa
Gabadhaan eedda u tahay. Gabadhan waa jufadaada hoose waaye.
Waa jif may, gabadhan waa gabadh in adeertay waa, ma garata?
Maqalsamo jufadaadi ka tahay.
Maqalsab waxay ka tahay, gabadhan waa gabadh ugaasweeliye ah.
Adiga ugaasnuur baa tahay.
Aniga waxba isma dhaamaan, daara ugaasruud ugaasweeliye waa isla meesha, lama noo isdhalta waa, ma garata?
Ugaas weheliye waxaa ahay adeerkay Bootaan Kayra ahay, Bootaan Kayre alla muxuu Bootaan Kayre dhaqaali.
Haa, kaasaa ahay, ma fahante? Wiilkana waa la wacyay, hala wacay wiilka daaya, waa la wacay, haddana waa wici kartaa, ma fahante?
Haye.
Dee wiilku wax ma diidana, saan hadda hadalkiisa aan ka dhamiya wayna soysoona waa arkaysa, adigana hadda waa wici kartaa xataa.
Maya, hadduu Cali Yuusuf yaa meherka qasab qasabaan ku siihaynaa, ka hadal male meherka.
Maya, ceerka waa gacan adag yihiin, Abgal waa gacan adag yihiin, ma dhihi jiro ninkan gabadha jalaq walaq ma dhicin, waa laisku meeriyey.
Cayrka inay gacan adag yihiin, wejiga Guriceel markaa aragta maxaa kugu soo dhaca?
Wejiga Gurceel markaan wejiga Gurceel markaa arko waxaa igu soo dhacay muufo qabiirtaa igu soo dhacday.
Waa gacan adag yihiin